Shan carruur ah oo ka soo wada jeeda qoys kaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Kismaayo kadib markii uu dab qabsaday gurigooda maanta. Dhacdadan ayaa si weyn ay uga murugoodeen dadka magaalada. Ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin sababaha dhaliyay dabka, inkastoo warar hordhac ah oo soo baxay ay sheegayaan in ay ka dhacday koronto. Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud ayaa dhacdadan ka wareysatay Shariif Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo deris la ah qoyska ay masiibadani qabsatay.
Macnihii meesha waxaa ka dhaca dadkan maxaa waaye dad iska danyara kow dheh, dadkii oo gasha laga soo barakaca waaye. Xaafadii waa xaafad iska danyar ee markaasa waxay damcdeen maamadii guriga lahayd inay dhardhaqaal u baxdo xaafadaha deriska dhar u dhaqaysay guriga marka ilmaha ku xidhay. Marka korontaa ugu jirtay, korontadii yaa dab ka dhashay sida hadda oo wararka xaqiiqda la helayo.
Maansaa dhacday.
Maansadii marka meesha markay ka dhacday, xayaalkii yaryaraa meeshay ku jireen waa xayaal yaryar moogta, waa xaafadihiina dabka markuu qabsanayo oo meeshii masiibadii ilmihii meesha horta ku dhintay, shan xayaala meesha ku dhimatay. Waxa u weynaa oo wax hadda 6 jira u weynaa, inta kale wax ka yar yar waaye. Macnaha derisaan laahay xaafadda ani xataa meel oo shaqaa jooga markaas marka la yidhaha xaafadii dabaa ka kacay, cunug yaraa jecel mar dhow xaaskii dhashaa xaafadda jooga, xaafadiyaa kusii cararay. Macnihi cunugeyga unaxayay baan macnaha xaafada dabka ka xaalay xaafada degantee maba ogeynba oo waa loo sheegay ayadoo shaqo ku maqan. Markaasaa le cayaalkaa meesha ay ku dhinteen adiga kusoo xirtay oo maasaa ka kacday gurigii shan cayaalaa ku dhimato. Markaasaa lagu kala cararay meesha dabka markuu habadiis la galay meeshii lagu kala cararo. Marka ayada gadaalay ka maqashaba masiibadana masiibo ilaahay keena waay, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka ma dabeecad meesha ka jirtaa in carruurta guryaha lagu xiro? Oo sidaan ognahay gudaha Soomaaliya ma jirto dhibaato ah in carruurta la ilaaliyo, carruurta banaanka iska cayaaraan. Maxaa hooyada ku kalifay baa la yidhi in ay ilmaha guri ku xirto?
Hadde ma ahayn wax ula kac micnihii markaas ayada ay damacsanayd oo dab ayada ay ku shiday oo dab micnihii wax ula kac mahayn un guri bay uraadinaysa. Maxaa laga yaabaa inay saas sameyn jirto maanta ilaahay meesha dab ka kiciye. Waxaa koronto waa laiskuma haleyn karo walaale.
Haye, korontada sidoo maansada uga kacday?
Haddaba yaa meeshii jooga hadde walaale, debaa meeshii maasaa ka kacdaa la dabna waa ogta koley haddaa wadamadaas kore aad joogtid xaalad deb waa la socotaa, meelo badan deb ka dhacay iyo suuqyo gubtay waa aragtaa umalayaa.
Ha, laakiin gurigan dabka ka kacay ee korontada ka dhashay maxaa sabab u ahaa baa la yidhi? Maxaa la sheegay in sababtu ahayd?
Hadda korontaa ka kacda saa hadda kuley unbaa ani aan u maqlay macnaha markaa meesha tagay gurigii korontada debaa ka kacay, ilmihii meeshay ku laacsameen halahaas le maqlay, wax kale hadda aniga ku micnay kara ma aqaanay wallahi.
Waa gartay. Ilmaha marka da-dooda imise udhexaysay?
6 sano iyo wixii kasii yar waaye. Mid hataa maxaa la sheegaya naas nuugaaye inuu ku jiray waxaa dhintay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in hooyadii ay qaraab raadis gashay oo ilmihii ay usoo shaqaynaysay, laakiin aabihiina xaggee lagu sheegay?
Aabihii asna waa qaraabun buu ku maqnaay maalinkii meeshan xaafadda horta Kismaayo waaye meesha waxay ka dhaceen, kaas ahaan dalxiiska meel la dhaho oo waagi Maxamed Sabar oo dalxiiskii waaye oo dadkii oo barakaci iyo dad badan oo gasha ka imaadaa degan oo maalin dadka dad danyar ay u badan yihiin oo gasha ka imaada walaal saa hore kugu sheega waaye. Maalinkii nin walba wuu foofayaa macnaha cayaalka wax loo raadinayaa moogta.
Haye.
La qabsashada meeshan xataa dhib ku eh oo markay gashi ay joogeen malaayga iyo cambihii iyo mooskoodii iskaga dhex jireen moogta.
Haye.
Hadda marka inta markii la imaado la qabsashay rabtaa, ninkii wuu kacayaa, muxuu aadaa magaaladii dhismaha hadduu helo ilaahay kuma darnaaday xamaali wixii markaa soo baxa maalinkii markii lasoo kaca yaa fataax yaa rasaaqa laleeyahay oo magaalada lawada galaa dadka dhan wax guri joogayo male. Cayaalka saa hadda kuu sheegay guryaha lagu dhaafayo, kuwa banaanaha iska wareegayo, kuwa qaar xaseeya arki oo wax 4 jir oo xaseeya wata arkay, kuwa kawarada wax ka aruuriya. Marka saas waaya bayo waxa saasay wax u dhaceen.
Marka hooyadii hadda xaggee ku sugan tahay?
Hooyadii gurigay ku sugantee ba maxay qabani hadda wixii wayba soo afjarmeen moogta, cayaalkii way dhinteen. Warar qaara maxaa maqlaaya ayagoo le macnihi markii loo sheegay way socday meelahay ku dhacday naxdin laajligeeda ay u naxday shan cayaal cayaar maan wallahi hadda kuma doorsan lahayn waxaa adduunka lacag yaal hadii la isiiyo shan cayaal iska dhaaf hal xataa.
Waa gartay. Marka guud ahaan carruurta ay hooyadaasi dhashay ma shantaasay ahaayeen mise kuwo kalaa jira oo meelaha kale jiray?
Maya, labaa u horeen saa maqlayo wararka waxbaa isla dhex socdaa mogta markay wax dhacaan waxbaa isla dadka isla soconayaani.
Labada kale xaggee jiraan?
Labada kale xataa mid maxaa maqlaye oo meeshii dabka uu ka dhacaa laga badbaadiyey, midna waxba umaba gaarin. Mid dadka markii meeshii dabka uu ka kacay oo intii la badbaadiyey dadaa meeshii galay oo dad xaafadihii waa la isku soo gurmaday markii dabka la arkay. Markaasaa ilaahay kuma darnaaday hal waxba umaba gaarin, halna dhaawac yaraa gaaray, isbitaalka loo qaaday saa maqlaya isbitaalka Kismaayo ku yaalo.
Kaasina waxa uu ahaa Shariif Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo daris la ah qoyska maanta ay masiibada ku qabsatay magaalada Kismaayo oo ay shan caruur ah dab uga dhinteen, waxaana uu u waramayay Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.